Runtii way kaga mahad celinaynaa dhabaradayga iyo hawshaad meeshaan u joogtaan. Annaguna adinkaan idin soo booqannay iyo hawsha meeshaan ka jirta. Runtii waan un kala maqnayn, waxba kuma aana kala bedelayn. Waxaanan rabnaa inaan dadka Shiirkole ee u dhabar adeegay inay, ma garanaysaa, cagajuglaynta iyo muxuu ah howlaha meesha ka jira u dhabar adeegana waa u mahad celinaynaa. Dalkaanu wuxuu joogaa runtii meel adaga laga keenay. Maanta meesha uu joogana waa meeshii la rabay in doorasho uu ka aado. Waxaan qor isku dhibay ahayd. Waxaanan hadda weli kula talinayna in aqligu shaqeeyo, lagu laabtana tayndhadii iyo muxuu ahaa wadahadalkii. Waddankan ma qaadi karo muxuu ahaa in la yidhaha 2 sana aan ku darsaday iyo baarlamaanka waxaa la yidhaha laba aqal weeye, aqal ka mida oo weliba aan dhammaystirayn in intii meel la isugu geeyo la yidhaha doorasho iigu dhufo, waxa kalena anaa difaacanaya, qorana dabada la qabsado ee la yidhaha muxuu ahaa ciddii diidda waa kusoo duulaya. Runtii ma suuragelayso. Magaalada Muqdishona sida looga bartay, runtii magaalo hadda qabqab iyo muxuu ahaa qoray wax looga qaadan kara maahan. Waanaan halganka xoogga leh halkan ka bilowday reer Shiirkole ay bilaabeenna waa ugu mahad celinaynaa. Shiirkolena markii ugu horreeyay ee dowladdii kacaanka lala dirirayana qayldhaanta ugu horreyd xaggeeday ka bilaabatay. Xaaladay bilaabaanna runtii waxay ku dhammaataa dadkan Shiirkole degan. Bilowgii horena ayagaa keen, haddana bilowgan waxaan u malaynayaa inay horseedi doonaan dimuqraadiyad iyo meesha loo socdo in lagu laabto.
Waxaan maanta soo booqannay xaafaddan Shirkole. Waxaan aragnay runtii deegaan nabdoon, dad jecel nabadgelyada. Bulshadii aan la kulannay waxaan ka dareemaynay inay yihiin dad dulmiga aada u nacab, dhiiran, ay ka go'an tahay inaynan aqbalin dulmi iyo handadaad. Waxaan aada uga xunnahay xalay bulshada deegaankan degan qalqalkii iyo duulaankii la geliyey oo runtii aheeday gardarro, laakiin waxaan u hambalyaynaynaa siday kaga dhiidhiyeen oo ay u muujiyeen shucuurkooga si wada jir ah oo ay ku dhici waayeen nimankii ku soo duulay oo u bareeray inay magaaladan dagaal ka huriyaan, iyadoo weliba bil Rabadaan lagu jiro oo ay ummaddu u fadhiyaan afur. Laakiin waxaa nasiib wanaaga inay indhahooda ku quus qaateen, ay ku dhici waayeen, ay kari waayeen inay kusoo duulaan ama ay xabad ku ridaan deegaankan. Runtii waa xaasid qof ki raba deegaanka sidaan u nabdoon oo bulshada intaan la eg ay ku nooshahay inuu xabad ka dhex rido. Laakiin waxaa ii muuqataa inaynan yacni mas-uuliyad iska daaye wax insaan bini aadanimo ah xitaa ayaan ku jirin quluubtooda. Arrintan waxay ka bilaabatay Generaal Saadaq John oo runtii ku hadlay wax saxa. Generaal Saadaq John uu dhaho ma ahayn wax dembi ah, war dalkan doorasho ha aado, meeshaan hebel soo dil iyo hebel ku duul kama shaqayn karnee. Ummaddaani waxay ku heshiisay aan ku shaqaynaynay ee aan u dhaaranay waxaan laga shaqaynaya ma ahani, war wixii aan dalkan dadkaan ugu dhaaranay aan u dareerno. Intaasaa laga qoomay, intaasaa loogu soo duulay.